Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti gablan uma horseedaan dad ay gacal u sheegtaan. Maamulka ama dowladda Puntland waxaynu u haynaa ixtiraam iyo walaalnimo iyo jiritaan iyo inaynu wax kasta oo dhibaya aynan oggolayn. Macnaheedu ma aha maamulkani inuu culays ama dhibaato ku keenayo, walaal u soo kordhay uun weeyaan. Waxaa laysla garanayaa muhiimadda ay leedahay dhisitaanka dowlad goboleedkan ka mid noqon doona dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muhiimaddaasoo ka imanaysa booska uu ku yaallo iyo duruufaha siyaasadeed ee ku hareeraysan deegaanka iyo shacabka gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama deegaanada SSC, haddaan si kale u idhaahdo, deegaanada SSC duruufta ku hareeraysan. Waxaa la isweydiin karaa, maamulkani ama dowlad goboleedkani hadduusan muhim sidan u ahayn, maxay muddadaa dhowr iyo tobanka sano ah Khaatumo u daba socdeen dadka kani? Duruufta keenaysa maxay ahayd? Sidoo kale reer Maakhir maxay intaa u daba socdeen Maakhir oo calanka iyo maamulka iyo marba kicitaanka iyo hawshaa ugu jireen? Duruuf ka dhaxaysa weeyaan. Duruuftaasaa waxay keenaysaa in la dhiso dowlad goboleedkan, labadan deegaanna laysku xidho oo laysku dhiso. Waxay maslaxad istiraatiijiyadeed iyo nololeed iyo aayo ugu jirtaa dadka ku nool deegaanadan iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya haddii la rabo in geeddi cusub oo horumar le la sii geliyo, lagana saaro kufitaannada siyaasadeed, waxaa asal u ah dowlad goboleedkan aynu maanta isugu nimi aas-aaskiisa iyo iskudubaridkiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo uu hoggaaminayo madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdi Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo dhammaan cid kastoo ku howlanba inay dadaalkan bixiyeen oo ay u arkeen dadkan in waajib ka saarnaa, ummadda Soomaaliyeedna waajib ka saaran yahay, midnimada Soomaaliyana lagu badbaadinayo. Weliba halkan aan yaro kaftame, markii hore oo maamulka la dhisay oo dadaalada loogu jiray dowladda federaalka in lala kulmo iyo hadalladii badnaa ee nagu dhex jiray, waxaa ka mid ah: war Madaxweyne Xasan Sheekh marka la fiiriyo haybta 4.5-ka Soomaalidu siyaasadda ku fadhido, maamul haybtan Daaroodka ah, inkastoo la wada degan yahay maamulkan, haddana dee culayska dhisi maayo baa la odhan jiray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay caddeeyeen hadalkaa inaan waxba ka jirin, ay ku dagaalameen siyaasiyan, ilaa haddana u taagan yihiin hawshaa inay dhammaystiraan. Aad baanu madaxweynaha ugaga mahad celinaynaa hawshaa iyadaa. Waxaan rabaa in la ogaado dadka waayeelka iyo waxgaradka deegaanadani meelay joogaanba iyo mustawe ay yihiinba inay muhim tahay in dantan guud laga hormariyo dan kasta iyo isdiidooyin kasta iyo wax kasta oo la kala tabanayo ama la tirsanayo, ama xitaa dadka qof qaar uu is yidhaahdo sidii habboonayd lama marin. Waxaa lagu ilaawayaa maslaxadda guud ee la ilaalinayo. Maslaxadda guud baa lagu ilaawayaa oo lagu ilaalinayaa. Waxaa la rabaa dadka mas'uuliyiinta ahi mustawe ay yihiinba, waxay ka dhigan yihiin dadka mas'uuliyiinta ahi qofkii u sahan tegey reerkiisii yaallay guri ee jiilaal ah ama abaar ah. Marka waxay ku khasban yihiin inay uga warramaan waxa danta reerkaasi ku jirto iyo geeddigiisu, iyo inay ka fogeeyaan wax kasta oo hagardaamo iyo dhibaato ku keenaya Dadkiisii uu horseedka u ahaa, dadkiisii uu horseedka u ahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa midhkii gabayga ahaa ee Dhoodaan oo ka warramayey dadka guurtida ah iyo waayeelku xilka ka saaran dadka ay xilka u hayaan. Wuxuu yidhi abwaanku: guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti gablan uma horseedaan dad ay gacal u sheegtaan. Sidaa daraaddeed waxaynu ku khasbannahay inaynu horseedno oo u rarno reerkeenna meesha dantiisu ay ku jirto. Sidii laga dhawaajiyey, maamulka ama dawladda Puntland waxaynu u haynaa ixtiraam iyo walaalnimo iyo jiritaan iyo inaynu wax kasta oo dhibaya aynan oggolayn. Macnaheedu ma aha maamulkani inuu culays ama dhibaato ku keenayo, walaal u soo kordhay uun weeyaan. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa hadalka halkan, erey baan ka taageerayaa halkan uu yidhi Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe. Hadal uu Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe halkan ka yidhi baan halkan ka taageeraya, farriinteeda ku biirinaya. Wafdiga ka yimi Soomaali Galbeed ama dawlad deegaanka ka yimi ee isimadu hoggaaminayeen ee waagii horena inoola yimi farriinta nabadda, haddeerna u soo noqday maalintii 25-kii Ogost aynu halkan ka saarnay nimankii inagu soo xadgudbay, baynu guddoonsannay innagu inaynu calan nabadeed iyo inaynan xadgudbayn qaadanayno haddii aynan ka waayin nimankii awalba inagu gardarroonayey. Guddoonkeennu waa bartiisii, nabaddii baynu sidii u doonaynaa, laakiin waynu garanaynaa nabadda aynu doonaynaa. Nabad inaga qarsoon maaha, nabad kala dhiman maaha, nabad xaq aynu leenahay qaadaysa ma aha. Sidaa daraaddeed markaynu nabadda ka hadlayno, innagaa afkeenna ku hadlayna. Dawladdeennii baa joogta, madaxdii kala duwanayd baa joogta, dhaqankii baa jooga, golihii loo baahdo ee lagaga hadlaba nabaddeenna saynu uga hadlanno innagusoo kuma filnin. Nabaddeenna saynu uga hadlayno iyo waxa ay leedahay innagusoo kuma filnin. Dee qofka farriinsidaha ahee farriinta sidaa isagu afkeenna ku hadli maayo nabadda. Sidaa daraaddeed ma mudna waxaan ahayn waa mahadsan tahay farriintaa keentay, jawaabteeduna waa sidan, waxaan ahayn ma mudna.